Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jumca mubaarak, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Premier League asbuucii 17aad ayaa la ciyaari doonaa saaxiibayaal. Barnaamijkeena Jimcaha ee falanqeynta iyo weliba saadaasha kulamada waaweyn ee Premier League, sidaa hadda hore nooga barateen saaxiibayaal, ayaa gudagelinaa saaxiibayaal. Haddaba Premier League waxaa furi doonto maalinka berri ee Sabdiga 9-ka saac iyo bar xilliga lunch timekan u ah UK, Chelsea oo booqanaysa garoonka Newcastle United ee St James Park. Chelsea kulanka u dambeeyay saaxiibayaal guul 2-0 ay Everton kasoo gaareen. Macalinkii Maresca ahaa xaaladiisa mustaqbalkiisa shakiyaa la geliyey, oo waxaa laleeyahay waa macalinka bedeli doona Pep Guardiola, Man City ka bedeli doona. Sidoo kale kooxda Newcastle United kulanka u dambeeyey waxa ay guuldaro kala kulanteen kooxda kubadda cagta Sunderland, inkastoo Fulham ay ka reebeen koobka League Cup-ka oo ay semi finalka usoo gudbeen. St James Park lagu ciyaaraya saaxiibayaal. Sanadkan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United kulamada waaweyn ee ciyaartay kaliya Manchester City ayay ku garaaceen garoonka St James Park, inta kale waa lagu garaacay. Arsenal oo booqata halkaa guuli ku gaartay, Liverpool xilli dambe guul kusoo gaartay. Marka kulan adag ayay Chelsea wajihi doontaa leeyahay saaxiibayaal. Kooxda dhibka badan ee Newcastle United garoonkooda St James Park ay kula ciyaari doonaan. Chelsea waxaa usoo laabanayo xidigooda Caicedo lagu magacaabo saaxiibayaal, ganaax uu ku maqnaa muddo dheer kadib oo saddex kulan ah. Kulankii League Cup xitaa qeyb uu soo laabtay. Sidoo kale Cole Palmer oo kulanka u dambeeyay League Cup-ka nasiino la siiyey ayaa isagana safka koobaad kulanka kusoo bilaaban kara. Waxay ka dhigan tahay marka Maresca koox dhammaystiran oo haysta saaxiibayaal uu ku wajahayo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Newcastle United weeraryahankooda Woltemade oo kulankii guuldarada u sabab ah kooxdiisa, markaan Chelsea ma ka faa'iideysan karaa? Waa ninkaan nin aad u dheer waaye, crossyada saas haddii dhinacyada looga keeno Chelsea dhibaatay ku noqon kartaa daafacooda saaxiibayaal. Marka kulan xiiso badanaa meesha ka dhici doono Newcastle United iyo Chelsea ah, wax walba ayaa kasoo bixi kara saaxiibayaal. Haddaba ciyaartan saadaasheeda iyo natiijo ahaanta kasoo bixi karto, ani ahaan waxay ila tahay markii aan qiimeeyey labada dhinacba ciyaar goolal fiican layska dhalin doono. Sidaa daraaddeed waxaan qaadanayaa natiijo 3 gool iyo 2 goola inay Chelsea ku badin doonto xilli dambe. Ha, 3 gool iyo 2 goola. Haddii Chelsea dhegta lagu dhuftane waa isla joognaa, waa isku imaanayna, laakiin Chelsea ayaa saadaasha inta badan la siinaya saaxiibaal. Anigana Chelsea sii raacaya, 3-2 Chelsea ku badinayso. Gadaalaan ka cabsanaa Newcastle gurigeeda joogto gool lagama celi karo. Woltemade xaaladiisan ka warqabaa, goolahayihii Chelsea ka warhaya xaaladiisa, maalmaha qaar taleefanadu iska dansadaa. Marka dhanka forwardkana Palmer oo soo laabtan waxay ka dhigan tahay appetite-ka goolasha inay Chelsea aada u fiican yahay. Marka 3-2 aniga qaatay. Bal adna qaybta commentiga imaw, saadaashaada bal igu reeb saaxiibyaal. Ciyaartaa markay soo dhamaatay saaxiibyaal, xilliga maqribkii 12-kii waxaa soo geli doonto kooxda kubadda cagta Manchester City oo soo dhaweynaysa kooxda kubadda cagta West Ham. Garoonka Etihad ayay ciyaartan ka dhacaysa saaxiibyaal, oo Manchester City ay ku ciyaarto. West Ham waa mid kamid ah kooxaha xaaladda adag wajahaya. Kulanka u dambeeyay horyaalka ciyaaraan Aston Villa ayaa u kala bedeshay, laba gool la hormareen saddex ugu bedeshay. Marka waxaa meesha ku tusinaysaa inay West Ham aad u liidato saaxiibyaal. Kooxda 18aad waa horyaalka Premier League ee kala sarreynta ku jirta saaxiibyaal, Wolves iyo keliyaha ka hooseeyaan. Marka West Ham xaaladeeda ma fiicno. Manchester City-na tartanka horyaalka ayay ku jirtaa. Weliba waxaa ogaataa City haddii guul gaarto kulanka maqribka soo dhacaya, hogaanka Premier League si kumeel gaar ayay dhibic ugu sii qaban doonaan. Ha, one point kusii qaban doonaan Arsenal oo 5 sac soo geli doonto. City waxaa wacdareynaya wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Phil Foden. Sidoo kale Rayan Cherki lagama tegi karo, isaga laftirkiisa waa uu wacdareynaya saaxiibyaal. Geemamka u dambeeyo dhan gool buu caawinaya inta badan. Sidoo kale Fodenna ama gool buu dhaliyaa, goolna waa uu caawiyaa. Erling Haalandna waaba ogtihiinba, waaba ninka ugu halista badan ee City ay haysato. Marka ilo kala duwanay ka imaanayaan goolasha Manchester City waqti xaadirkan. Maybe waxaa laga yaabaa inay tabtaa la leeyahay, maadaama uu muddo bila la sheegay inuu garoomada ka maqnaa doono Doku. Doku imtixaan waay, ninkaas xooga weynaa, farsamada badnaa ee garabkaasi dhan mashquulin jiray, kulamada soo socda lama heli doonaa leeyahay. Laakiin West Ham oo kale uma badna inay Doku waxaa City tabi karto, sababtoo ah Foden iyo Cherki yaa ku filanba. Haddaba waxaa laleeyahay wiilka yarka ee Savinho iyo rag kale ayay fursad u tahay maqnaashiyaha xidigaa lagu magacaabo Doku. Qadka dhexe Bernardo Silva, Phil Foden, Rayan Cherki sida iskula jaan qaaday ee Nico Gonzalez oo ka dambeeyo Pep alele, waxaa leeyahay shaxdiis waa u fadhiisatay. Pep weliba kulamadii u dambeeyay shantii ciyaarood oo ciyaar waa uu guuleystay. Waxay ku tusinaysaa marka siday kaga go-an tahay Pep tartanka horyaalka Premier League. Xiliyadan oo kale markii la soo gaarana Pep weligii sidaan u xiimi jiray. Arsenal pressure dareentay, dhibcihiinay lumisay bilowday, bandhigoodina hoos soo dhacay bilaabay.
Hadeerna pressure kale kusii taaba City oo West Ham ballansatay. Hadday dhibcaha kasoo qaadato, waxay ka dhigan tahay horyaalka inay liiga dhibic ku qaban doonto. Arsenal ciyaarta City markay dhamaatay kadib Everton ayna u safri doontaa 5 saac oo habeenimo. Marka Man City kulankan waa iska easy aan isleeyahay aniga, inkastoo kulamada saan oo kale easy waa la dhaho, mararka qaar dadka lagu adkeeyo. Waxaan xasuusanaa Wolves Arsenal ku dhigtoo kale, Leeds United sidii ay ku dhigtoo kale, Manchester City laftirkeeda ayadoo afar gool shan gool aan u saadaaliyey, xaaladdu inay isbedeshay. Marka kulankan xoogaa waxaan isleeyahay West Ham madaxay dhulka ceshisli doontaa, laakiin aakhir saddexda dhibcood waa lagala hoyan doonaa. Haddaba natiijada ciyaarta maxay ku dhamaan kartaa? Waxaan qaadanayaa 3-1 ay ku badinayso kooxda kubadda cagta Manchester City. Weliba City labada ciyaarood lasoo dhaafo 3-0, 3-0 ay ku badinaysa. Crystal Palace 3-0 ay kusoo dileen kulankii ka horreeyay, gurigoodana 3-0 ay ku adkaadeen. So saddexda gool waa u fadhidaa. Ha hal xabaa xoogaa lagu xadaha isleeyahay, inaan lagu xadina waa suuragal oo kala shiidkiisa Donnarumma uu sii ilaashado. Marka ciyaartaas 3 gool iyo gool aanay ku saadaaliyay. Bal aadna qaybta commentiga imaaw, saadaashaada inoogu reeb, saaxiib. Taa marka halkaa kaga taga, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa soo dhow ayaa u safri doonta kooxda kubadda cagta Everton ee David Moyes uu wato. Moyes waxaa leeyahay ciyaartooy muhiima qaaradda Afrika ka aadeen, xidiga nambarka 10aad Ndiaye, xidigii khatarta ahaa, sidoo kale Idris Gana Gueye, raggaasi waa bixin, saaxiibyaal. Weliba wiilkii kale ee maalmahan nambar 9 kaga ciyaarayay isaguna waa ku daayay, saaxiibyaal, Baari waa baxay. Taa waxay ka dhigantaa Beto oo keliya striker ka haystaa. Grealish xitaa kulanka u dambeeyay dhaawac uu ku baxay, shakiyaa la gelinaya kulankan helistiisa, laakiin inuu soo laabto waa macquul. Marka qaabab kale, rag kale oo fadhiyaan ayaa fursad heli doona, sida McNeil iyo wiilka kale Alcaraz iyo rag badanaa kulankan la leeyahay fursaday heli doonaan, saaxiibyaal, ay isku muujiyaan. Marka David Moyes waa mid kamid a macallimiinta aadka u dhib badan, markii gurigiisa lagula ciyaarayana si sahlan dhibcaan in looga helay adag tahay. Arsenal bandhigii liitay ee kulanka u dambeeyay Wolves own goaliska gurigooda ayagoo jooga ee ku ciyaareen kaa mid lamid a hadday ku ciyaaraan, waxba looma hayaa la leeyahay. Everton ay ka yaabsan karto, laakiin haddii ay soo calaantaan, bandhigooda dib u soo celiyaan, natiijadoodii ma xumeyn, laakiin bandhig ahaan inay dib usoo kacaana loo baahan yahay. Sidoo kale weeraryahanadooda inay hurdada ka kacaan, sida ninkaa lacagta badan laga soo bixiyey ee Victor Gyokeres oo kale inuu isbedel sameeyo. Last 10 games one goal oo keliya uu dhaliyay, wax la aqbali kara maaha. Premier League afar gool keliya uu haystaa 16 kulan la ciyaaray, taana lama aqbali karo. Marka waxaan leeyahay, saaxiibyaal, Arsenal waa inay hurdada ka kacdaa. Kulankan wuxuu kusoo aadayaa iyagoo og natiijada Man City kasoo baxday, pressure saaran yahay. Maybe haddii City xitaa wax lumiso, ayagoo pressure ku saareen dhibcaha sii dheereystaan. Haddii City ay guul gaartana, inay hogaankii soo ceshtaan ayagoo ku dagaalamayaan. Soo uma fiicnaa lagu leeyahay anytime inay lugooyo la kulmaan kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal. Kulankaa marka ee ka dhici doona garoonka Everton ee cusub, saaxiibyaal, waxaa inta badan saadaasha la siinayaa kooxda kubadda cagta Arsenal la siinaya, saaxiibyaal. Saadaalka dhana lama bixi karaa leeyahay. Weli Gabriel waa sii maqan yahay, Ben White lama heli karo sida Arteta uu xaqiijiyay, saaxiibyaal. Inta kale waa wixii kale waa ay joogaan, saaxiib. Saliba soo laabtay, hingibaygiisa Calafiori shantii jaalo ku maqnaa kulanka Wolves wuu soo laabanayaa gamekan, saaxiibyaal, diyaar u yahay inuu ciyaaro, isagaa ciyaari doono. So natiijo ahaan marka kulankan muxuu ku dhammaan karaa? Marka haddii aan saadaasheeda dhibta, saaxiibyaal, kulankan waxaan isleeyahay wuxuu kusoo dhammaan doonaa, kulankan wuxuu ku dhammaan karaa, isleeyahay, saaxiibyaal, ha wuxuu ku dhammaan doonaa, waxaa qaadanaa 2-0, Arsenal aa ku badinayso. Shabaqa waa ilaashanay The Gunners isleeyahay, maadaama halista ugu badneed Ndiaye iyo Grealish iyo shaki la gelinayo. 2-0 Arsenal aan qaadanaa. Wixii kale kasoo baxa natiijadana waa iskala joognaa, saaxiib, waa iskugu soo laabanaynaa. Arsenal markaa intaa kaga tago, yaana hilmaamin, waxaan ka boodaba 2 saac iyo bar ciyaaro inay tixano ahaayeen. War raalli ahaada, kulanka toddobaadka ugu adag waa kulanka Tottenham Hotspur ee soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa ka korboodaba, ha axadan u xisaabsadaba 2da saac barta waa Sabti, saaxiibyaal. Kulanka Arsenal oo kasoo horeeya markii Man City soo dhamaato kanaa ku xiga, saaxiibyaal. Garoonka Tottenham lagu ciyaarayaa. Liverpool bandhig ahaan kulanka u dambeeyay aad ay u fiicnaayeen. Brighton ay qabteen, laba gool iyo waxbay kaga adkaadeen. Ha kulankii ka horreeyayna draw bay Leeds la galeen. Soo Saalax waa tegay, buuqi Saalax wixii waa isku soo afjarmeen. Africa aada kulanka u dambeeyay daqiiqadaha laga siiyey waa yaacay. Waxaan ku Tottenham ii dambeysay. Liverpool xaaladaha kale ka jira, Szoboszlai shakiyaa la gelinaya gamekan, maadaama kulanka u dambeeyo dhaawac ku baxay. Gakpo isna lama heli karaa lagu leeyahay, saaxiibyaal. Hugo Ekitike ka dhigan tahay in kulankan uu mar kale weerar kusoo bilaabanayo.
Alexander Isak maybe kulankan in lagu soo bilaabo waa suuragal, maadaama weerarka uu yaryahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa diyaara wiilka kale Talyaaniga Chiesa, laakiin lagu soo bilaabi maayo. Anaaba hadda idin dhahaya, waa sii ogahay, macnaha macalinkaa ku dhegan. Sidoo kale Florian, sidoo kale asna kulankan waa diyaara le inuu ciyaaro. Dambeedka midig ciladaa ka jirto. Gomes ninkii ahay dhaawacu ku baxay, yarka kale xaaladiisa lama hubo, waa maqan yihiin saddex difaac. So waxay ka dhigan tahay Szoboszlai xitaa hadduu sii maqnaado, Curtis Jones oo kale in duwal la geyn doono, xaaladda inuu wax isku jacburin doono u muuqataa. Marka wiilasha yar Ngumoha iyo weliba Chiesa inay fursad helaan laga yaabaa. Inta badan shax 4-4-2 ah ayaa laga arkay maalmi u dambeeyay, saaxiibyaal, oo qadka dhexe aada loogu badinayo. Marka Arne Slot natiijadiisii ma sii adkeysan karaa, howsha ma sii wadi karaa? Waa su-aal isaga dul taalla, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Tottenham xaaladan fiicnayn ay dhexda kaga jiraan. Kulanka u dambeeyay Nottingham Forest aa 3-0 ka kicisay. Markaa saas u fiirisa kooxdaa, waxaa is leedahay waa tacbaan meyd, waxaa ku sheeginba male. Thomas Frank xitaa mustaqbalkiisa shakiyaa ku jira, saaxiibayaal. Isaga laftirkiisa xitaa isagaaba shakiga sii geliyo. Wuxuu dhahay haddii la buriyo, wuxuu dhahay wax hagaagi maaya, fursada u baahanahay, fursad hal siiyo taagan yahay. So ninkan, saaxiibayaal, xaaladiisa iskuma fadhido. Tottenham Maxamed Kudus waa haystaan, maadaama Gaana aysan ka qayb gelaynin tartanka AFCON. Waxay Gaanees ahaa waa ciyaarayaan tartamada, saaxiibayaal. Marka Maxamed Kudus waa ninka xoogaa ugu halista badan kooxda kubadda cagta Tottenham ee wax laga filan karo. Sidoo kale Richarlison isna waa la mid. Kooxdan waxbaa iskugu aadi lahaa. Bilowga xilli ciyaareedka aaday u fiicnaayeen, macalinka tashkiiladiisa way shaqaynaysay, way la dadaalayeen macalinka. Laakiin hadda waxaa muuqato macalinka inay garabkiisa ka baxeen, siduu wax u rabaysan wax u wadin, isfaham daraa bilaabay, saaxiibyaal. Thomas Frank wiilashiisa kulankaa marka ma soo laaban karaan? Comeback ma samayn karaan? Natiijada ma quruxsan karaan? Big game ma isnoolayn karaan? Oo waxyaabaha la isweydiinaya. Sanadkan oo dhan kulan weyn waxay ka badiyeen Manchester City oo ay Itixaad uga soo yaabsadeen, waana ka burji sareeyaan nimankaas, macnaha 2-0 bay kusoo garaaceenba. Haha, waa ka burji sareeyaan raggaas kulankan. Laakiin, saaxiib yaal, waxaa lagu leeyahay Liverpool natiijada ayadaa loo saadaalinaya inta ugu badan. Bandhigoodiisa usoo roonaaday, baalki waxuu ahaa Gakpo iyo Saalax oo loo arkay rag aan raacasho fara badan lahayn oo meesha ka maqan, wax badan factors badan oo isbiirsaday darteed. Aniga kulankan waxaan qaadanaya, saaxiib yaal, in Liverpool ay guuleysanayso. Natiijo ahaana kulankan waxaan siinayaa 2-1 Liverpool inay ku badi doonto. Bal adna qaybta commentiga imaw, saadaashaada igu soo reeb, saaxiibayaal. Kulanka ugu dambeeyo kulamada horyaalka Premier League kooxaha waaweyn waa maalinka Axadda, saaxiibayaal. Waxaa wada ciyaari doona 1:30 habeennimo Manchester United oo u safreysa Aston Villa. Isniin waa laga soo wada raggii, Isniinta waa dhibtay, jawigaa loo bedela. Marka Axadaa la keenay 1:30. Axaddan 1:30 ciyaarayaan, saaxiibyaal. Garoonka Aston Villa lagu ciyaaraya. Aston Villa formkoodii nolosha ku jiraan. Last nine games way guuleysteen. Nine games u dambeeyey, maadaama ay guul xiriira gaarayaan, kulanka u dambeeyeyna weliba comeback ay sameyn ayaga oo ka maqan gurigoodii, waxaa la leeyahay xaalad adag ay United wajihi kartaa. Aston Villa kaalinta saddexaad ee horyaalka ku jiraan, saaxiibayaal. Hal dhibic oo keliya ayay ka dambeeyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kalena laba saddex dhibcood waxay u jiraan kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo horyaalka hogaaminaysa. So anytime Aston Villa ayay natiijo fiican heli kartaa leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka Unitedna, saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahay waxaa kulankan ganaax ku maqnaan doona ninkii Carlos Casemiro ahaa. Casemiro kulankan lama heli doono. Sidoo kale ciyaartooydii Africa ka aadayna ma heli doonaan, sida Mazraoui, Mbeumo iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Amad Diallo. Saddexdaasna kulankaana diyaar umaha oo lama heli doono. Waxaa kaloo lagu leeyahay, saaxiibayaal, Aston Villa United waaba u fududahaba. Last five games ee United iyo Aston Villa wada ciyaareen, Aston Villa hal mar keliya bareeja la gashay United, laakiin United ayaa adkaatay afar kulan oo kamid a kulamadaas, saaxiibayaal. Weliba horyaalkii hore ee dhammaanayay waxaa la xasuustaa kulanka u dambeeyey inay Old Trafford ku wada ciyaaraya markii red cardka uu qaadanayo goolhayaha. Ha taa waxay ku tusinaysaa in Aston Villa bandhig ahaan markay United aragta ay liitaan, kooxaha kale Arsenal iyo intay u galeen. Marka koox koox ka burji badanaa jirtaa lagu leeyahay. United si kastoo xaalad adag ugu jirtaa lagu leeyahay, Aston Villa ba hadday la ciyaarayaan way adag tahay in laga adkaado. Waxaa xasuustaa sanadkii David Moyes, aan dhahay ninkan Ten Hag, markuu baxay sanadkii hore 0-0 lagu galay garoonka Villa Park. Aston Villa bandhig fiican ay ku jirtay, ninkaana mustaqbalkiisa kulankaasu ku xirnaa. 0-0, wax waa dhali waayey, asna wax waa laga dhalin waayey. So waxay kutusinaysaa kulankaa xoogaa inay burji fiican ku leeyihiin. Haddaba kulankan natiijo ahaan muxuu ku dhammaan karaa waaye Aston Villa iyo Man United? Waxaan la filayaa kulankaa in mar kale Amorim uu isticmaali doono shax afar difaac ah. De Ligt oo kale mustaqbalkiisa isagaa ka hadli doono inuu soo laabto in kale dhaawaciisa. Sidoo kale qadka dhexana Kobbie Mainoo u badanta inuu fursad heli doono.
So maadaama ay ka baxeen raggii weerarka badan ciyaaraya ee wingbackiska ku fiicnaa sida Amad oo kale, waxaa leeyahay qaabkii wax ka bedelan oo odaga ciyaari doonaa, sida isaguna uu qirtay. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 4-3-3 shaxaha la filaya inuu kulankan ku ciyaaro, taasoo ka dhiga marka in Ugarte, Mainoo iyo Bruno dhexda isla soo wadageliyo, Cunha iyo weliba iyo Mountina ay noqdaan ciyaartooyda weerarka dhinacyada garbaha ka ciyaara. Sidoo kalena Sesko kale inuu kusoo bilaabo weerarka ama Zirkzee weerarka lagu soo bilaabo. Shax noocaasoo kale la filaya inuu odayga kusoo galo. Saaxiib yaal, waa arkaynaa balse kusoo talagalo, laakiin kulankan inta badan waxaa loo saadaalinayaa kooxda Aston Villa inay natiijo gaari karto kulanka. Marka natiijo ahaan aniga wuxuu ku dhamaanaya isleeyahay draw 2-2 kusoo dhamaan doonaa isleeyahay. Bal adna qaybta commentiga ra'yigaada igu soo reeb, saaxiib yaal.